Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhawow, kusoo dhawow Xoo TV. Gabadhii fanaanada hayada Kiin Jaamace social mediaha aada buu ugu dhalisay ee timi Hargeysa, ee xafladda la rabay in lagu qabto Hargeysa showga ee Dahagaas iyo abtiyaashihii ay diidanaayeen. Meeshii Hargeysa oo lagu kala adkaado, nimankii ninkii Dahagaas iyo abtiyaashii lagaga adkaa. Waxaa la arkayay fuliyo uu madaxa ka dhukanayo oo leeyahay khalad baan galay, oo uu ka garaabay wuxuu sameeyey.
Waan Cabdilaahi, horta waad mahadsan tahay saaxiib. Ma jiro aan wax kala adkaaday. Waan arkay kiliibka raaligelinta odaygii Daahagaas. Horta isagaa soo lad qabateeyey. Nin weyn oo odayo abwaano caasimaddu aanay ka maarmi karin baa tahay baa lagu yidhi. Qolada abtiyaasha ee Habar Awal markaad wadatana baag adag baad haysataa. Dee garhkaa la qabtay, waxaa la yidhi noo tanaasul. Sheegaantu hadday is wadato cid ka adkaan karaysaa ma jirtee, noo tanaasul baa lagu yidhi, billahi calaykum. Dabadeedna isaguna tanaasulkiibuu qaatay, tanaasulkiibuu qaato. Wuxuu yidhi waaya. Dee uu isoo lad qabateeyey, wax lagu yidhi inantana isku ood iyo isku deegaanba waa tihiin, dee raalli geli. Sidaasuu markaa ku yeeray, laakiin wax kala adkaaday ma jiraan. Haddii la kala adkaan lahaa cidna lama raalli geliyeena, suuqiisuu geli lahaa oo hawshiisuu wadan lahaa, laakiin isagaa tanaasulay oo markaa badka iskeenay, saasay ku timi.
Waaya Cabdishakuur.
Adigu adaan ku weydiiyey, nin Habar Jeclaa oo Hargeysa jooga oo si Cad Muusena abti u yahay ama Habar Awal abti u tahay, yaa ka adkaanaya? Yaa Hargeysa kaga adkaanaya? Balow noo sheeg.
Cabdishakuur, waa caadiye dee, waa taa la arkabe. Waxaad tiri uu ka tanaasulay.
Maxaa la arkaa dee? Waa la arkaa baad iska leedahay.
Soo taa muuqataa in meesha Hargeysa ahayd lagu kala adkaaday oo madaxa ka dhukanayo. Talabaad, qarannimadu gabadha ku haystay, ma qarannimadu ka tanaasulay Dahagaas?
Maya dee, inantu iyadaa hadashay, iyadaa hadashay oo tiri Facebookgii wax laga soo caayi jiray, dadka laga soo caayi jiray, Soomaaliya laga soo caayi jiray, ciidamada qaranka laga soo caayi jiray, anigu maan lahayn.
Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anu malihi. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Commanow. Beri baan ka ahay arrinka intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay.
Reer Hargeysa bandhig fanaan ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig faneedkii. Bal arrintaa ka warrayada. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan barbarkayga waxaa ku sugan fanaanada caanka ee Kiin Jaamac Yare. Ugu horreyn Kiin, kusoo dhowow Hargeysa. Bal ka warran sidii lagu soo dhoweeyey iyo Hargeysa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey, waana dhowahay walaalo.
Kiin, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay baraha bulshada aad baa soo dhoweyntaadii Hargeysa loogaga hadlayay. Facebook baa jira dadka laga maagana, bal arrimahaas ka warran.
Horta thank you walaalo, waa arrin important taabatay. Dadkii ii soo dhaweeyey, asxaabtaydii, faamilkaygii, fankii, horta aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna waama rabay arrinka inaan yar taabto. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Commanow. Beri baan ka ahay arrinka.
Kiin Jaamac, dee waddankaagii baa timi oo dee Hargeysa magaaladaadii dhowr jeero horena waa timi. Bal ka waran waxa weeyaan magaaladaadii iyo waddankaagii sida lagugu soo dhaweeyey iyo weliba maxay kaaga dhigantay?
Maasha Allah, horta markii koowaad maahaan Hargeysa imid, waa markii labaad intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Waan wada joognaa, insha Allah waas arki doonaa reer Hargeysa.
Reer Hargeysa bandhig fanaan ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, Hargeysa soo gaadhay, Way kaa sugayaan bandhig faneedkii, bal arrintaa ka warrayada.
Diyaar baan ahay, waxay shacabku diyaar u yihiin anna diyaar baanu ahay, waan jecelahay. Barnaamij baan hadda u imid, barnaamijka insha Allah markuu dhammaado ayaanu kolley ka fikeri doonaa aniga iyo tiimkayga, marka waa isla joognaa.
Ee waxaa lahaa dad kaloo aniga iska kay dhigaya, admino kalea maamulaya bay tiri Facebookaas oo dad kalaa iska kay dhigayay. Marka haddee cudurdaarkaa waa loo qaaday inanta, waa Somaliland o dhan bay ka hortimi, cidna kuma qabsanaynin. Fankuna marka hore dadkunbaa siyaasadda geliya, siyaasad ma galo. Marka odaygaas saasuu ku tanaasulay.
Markaa dee arrinkii daha gaas ku dhacay waxay noqotay Hargeysa marti marti kuma soo dhaweyso, soo maa?
May, marti iyo waxaa lagama hadlayo. Habar Jecel horta marti ma aha Hargeysa.
Waaya.
Waa beesha bartamaha Hargeysa leedaa, bartamaha Hargeysay magaalada kaga degtaa, soo maad garan? Markaa taa waxba ku noqon mayne. Ninkaas isagaa tanaasulay, waxa adigu qodqodaysa laakiin garan maayo anugu.
Waaya Cabdishakuur, magaalada Hargeysa dee meelihii ugu qurux badnaa ee faras magaalaha ee ganacsigeedu yaalay Jigjiga Yar buu ahaa.
Waay.
Hadda waxay u eg tahay meel laga guray oo moolkii ugu weynaa ee ugu jabnaa ee ugu quruxda badnaa waxaa laga dhisay Maslaha.
Xalaa la furay.
Haa.
Haa.
Arrinkaas war ma ka haysaa? Sawir noocee soo bixinaya?
Aada iyo aad niyow, intii xukuumaddan Ciro timi horta meeshii masalaha la odhan jiray waa laysku arkay.
Waaya.
Dhismayaashii ugu khatarsanaa, meeradihii ugu waaweynaa. Arrintaas markaa waa jirtaa. Dhismayaashii ugu khatarsanaa horta iminka waxaa laga wadaa dhulka masalaha laga wadaa. Waxaa kaloo jira dhulkii magaalada ugu qaalisanaa iminka masalluhu noqday. Masalihii waa laysku arkay. Xukuumaddan iminka waxay gelisay budget waaweyn iyo qorshe waaweyn baa la geliyey. Hadda soo maad garan? Iminka qofkii aan la hadlaa magaalada xaggaa joogtaa, masalahan joogaa buu igu dhahaa, masalahan ka shaahayaa, masalahan fadhiyaa, Ambassador baan joogaa. Qofkii iminka magaalada aan dadkii aan isku xidhnaynba waxay leeyihiin waxaanu joognaa masalaha. Markaa masalahaas iminka dhagaayo ku bateen uma tegi jirin. Waxaan doonayaa bal iminka inaan uguna tago oo bal meesha soo sahamiyo oo aan bal eego say u magaalooday. Masaluhun baa laga amaanaya, waxa laleeyahay xukuumaddii iyo dalkiiba masalahay u guurtay. Markaa waxaan leeyahay warniyo masallaha waxaan u baahanaya inaan soo tijaabiyo. Nimankaa Garxajisa laandheeraha waxaa laygu yidhi masallihii dowladnimadiina way kula horta nimanku marka horeba isaaq iyaga u laandheeraysnaa ya dowladnimadiina iminka waa u heleeno. Waxaa la yidhi bajadadii iyo hay-adihii iyo programmadii waa la isugu geeyey. Nimanku dee intaa dowladnimadu baa ka maqnaa. Markaa waxaa la yidhi hay-adihii iyo dadkii iyo programmadii xaggaasay u rareen. Anigu qudhaydu iminka xaggaa masalaha aad u guurtid baan isleeyahay ya dadkii bay la masaluhu isugu tegey. Bal waa soo eegayaa meesha, anaa kasoo warbixinaya, ka tijaabinaya.
Waaya Cabdishakuur, dee dhulkii aad degneed iyo xaafaddii aad ku jeclay Jigjiga Yar iyadana kaa miyaad ka guuraysa adiguna?
Horta mee si rasmiya u guuri maaye, waan soo sahaminaya, waan sahan tegaya. Sahankaa markaa wixii aan kusoo arko ayaan soo sheegaya, markaa waa la soo noqonaya. Dee xaggan iminka dad mudaharaadayuunbaa inta badan kasoo baxaniyo mashaariicdii iyo programmadii iyo hay-adihiiba inay ka wareegeen baad moodaa. Bal markaa xaggaasaan la soo eegaya waxaa lagu arkay masalahan lagu sheegayo.
Waxaa jira warar kaloo war suuqa oo sheegaya in wasaaradihii iyo madaxtooyadii iyada horeba loo lahaa loo raraya, wasaaradiina lagu daray la raraya, halka maslaha la rarayo.
Waay.
Waxaad arrimaha kala socotaa?
Dee niyo arrintaa maan maqala, way igu cusub tahay Cabdilaahowe.
Haya.
Laakiin intaasi hadday raacdo run tahay, markaa waxa weeye dee Hargeysa waa markaa toos bay u kala tegeysaa. Waxa weeye dee daantani way cidloobaysaaba. Laakiin anu warkaa ma hubo aad sheegayso. Iska daa wasaaradaha madaxtooyada qura haddii ay xaggaa qoladani u raraan oo la geeyo, dee markaa waxa weeye dhul wuxuu noqonaya Hargeysa waa masalaa iyo bes buu noqonaya. Viewgeeda iyo laydheeda iyo horaa loo ammaani jiray. Marka arrintaa ma hubaba, laakiin waa soo hubinaya, waa soo hubinaya. Adigu yaa warkaad ka keentay? Xageed ka maqashay?
Dee wararkaasi waa wararka suuqa ku jira, wararka suuqa ku jiraana waa waxa inta badan runta noqdee dhacaba.
Markaa waa rumors weeye.
Ha, horena loo sheegayay dee moolalka iyo waxa maslaha laga furayo Jigjiga laga guurayo.
Waar haddaanaan ogeyne, waa meesha bustaa ayaan kasoo qaatay, aan diyaar garoobay oo mar baa lagaga dul guuri gaadhay.
Shukur, wararku waxaa kaloo sheegayaan reerkii Habar Jecel loolan jiray halkaa degi jiray aad sheegayso iyaguna ay guureen oo gediga ay raaceen oo halkaa maslaha tageen. Wararkaasina waa jiraane, ma la oran karaa adiguna Habar Jecel ka hadhmayso raac?
Maya, horta Habar Jeclo iska guurguuraysaa ma jirto, wax raaci maysa. Dadku waxay raacaan dowladnimada iyo mashaariicda iyo brogaraamada iyo hodheelada cusub iyo dadku waxaasay raacaan. Dowladnimadu iyadaa wehela iyo mashaariicda la socota iyo ma garanaysaa. Markaa nimankan Garxajisada iyagu bolisigaa keeneen oo siyaasaddaa keeneen, dee siyaasaddu iyadaa dadka raraysaba ee ma aha reer reer iska dabagelayo oo daba soconayo guuraya. Markaa siyaasaddaa dadka raraysa, bal waynu eegeynaa dee siyaasaddaas Garxajis hadday ka shaqaysiiyaanay run noqoto, Nimankaasi waa laandheero, laandheera dhalaan noqonaynaa. Intaa waa looga hadhaya. In badan bay ku taamayeen iyo horta inay Hargeysa aada uga muuqdaan. Qorshaha maanta hadday dejiyeen, bal inuu u shaqeeyaan eegaya masallahan anaa tegay oo soo saaminaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.